Taliyihii qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, Jenaraal Saadaq Cumar Xasan, ayaa caawa dib ugu laabtay xaafadda Shiirkole ee degmada Hodan, halkaas oo ah goob uu saldhig cusub dhowaan ka samaystay. Sida ay Nation Media ogaatay, Saadaq John ayaa xoog ku gudbay oo ku tegay deegaanka Shiirkole oo ah xaafad ay reerkiisa u badan yihiin. Dowladda Soomaaliya waxa ay galabta ciidamo dheeraada dhigtay waddooyinka caasimadda iyo aagga saldhiggiisa Shiirkole si ay u baajiso safarka Jenaraal Saadaq, taasoo markii dambe dhicisowday. Tani waxa ay ka dambeysay ka gadaal markii ay fashilmeen wadahadallada lagu doonayay in Saadaq John lagu qanciyay inuu dalka isaga tago. Tegistiisa waxaa la duldhigay ballanqaadyo ay ka mid ahayd in la siinayo malaayiin dollar iyo in shaqooyinkooda ay sii wadan doonaan saraakiisha iyo askarta la goosatay markii xilka qaadista lagu sameeyey. Wadahadalkii u dambeeyey ee soo dejisay inuu caawa shir kala tago waxay ahayd mid uu maanta la qaatay madaxweynaha Galmudug Qoorqoor oo ay isku reer hoose yihiin jananka. Warar kale oo ay Nation Media goordhow ay ka heshay xaafadda Shiirkole waxa ay sheegayaan iska horimaad kooban oo dhex maray ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa daacadda u ah Jenaraal Saadaq Cumar Xasan Saadaq John. Iska horimaadkan waxa uu ka dambeeyey kadib markii ay rasaas ku fureen ciidamada daacadda u ah Saadaq John gaari cabdibila ah oo ay wateen ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya. Dad goobjoogayaal ah waxa ay warbaahinta Nation u sheegeen inay maqleen qoriga loo yaqaano zabanka iyo weliba rasaas si aada u dhacaysay, taasoo u dhexaysay labada ciidan. Xaaladda ayaa hadda deggan, walow magaalada ay ka socoto abaabul dagaal oo ay sameynayaan labada ciidan ee ishor fadhiya. Maxay tahay meesha Saadaq John uu ku noqnoqonaya ee Shiirkole? Shiirkole Ofishaale waxa ay ahaan jirtay xarun loogu talagalay inay ku kulmaan oo ay ku nastaan saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, taasi oo keentay in loogu yeero magaca Shiirkole Ofishaale oo af Soomaali ku noqonayo xarunta saraakiisha ama naadiga saraakiisha. Magacaasi waa mid Talyaani ah. Xaafadda Shiirkole Ofishaale waxa ay ku fadhidaa dhul ballaaran, waxay ka tirsan tahay degmada Hodan ee gobolka Banaadir, waxaana ay kaabiga ku haysaa laamiga warshadaha iyo kan Albaraka halka ay isaga dhacaan. Shiirkole meesha ay ku taallo waa aag ay ku badnaan jireen xarumaha iyo weliba xafiisyada ciidamada xoogga dalka. Waxaa sidoo kale deganaa wasaaradda gaashaandhigga oo ciidamadu ay hoos tagaan, taas oo sii xoojinaysay in aaggaasi uu ahaa meel ciidamada iyo saraakiisha u gaara. Cabdishakuur Maxamed Maxamuud, warbaahinta Nation, Muqdisho.